Kolley siyaasad xoogaa baan tuurtuuri lahaayo, mar hadday Waabeeyo soo keeneen saaxiibka oo yidhaahdeen Waddani u hadal, halkan aanu ku foqno, waxaan ku idhaa adna Jabaan ka sheekay, adna Chinaan ka sheekeynay. Ila maanta waynaynu kala yar warwareegnaa, laakiin in yaroo kaftanaan ku yar darayaao. Beri baa 2012kii markii doorashadii dowladaha hoose dhacayeene xisbiyaduna la furay ayaa habeen madaxweyne hore Silaanyo anigiyo Waabeeye naga waraysto, yidhi ninkii Faysal ka warrama, xaalkiisa ka warrama. Saan ku yidhi meel waxan buu maraya. Dabeedna wuxuu yidhi siyaasadda dalku Faysal kama maarantee, ninkaa Faysal waa inuu soo baxaa. Iminkana haddii xisbiyada la furo horta Faysal wuu soo baxaya. Oo iminka dhalinyaro badan iyo dad badan iyo rag aad baa iminka markuu xafladaha yimaadee de waa aragteeno, wuxuu marayaa halkii reer Somaliland ay usoo noqon jireen markuu dee ninku xoogaa yar weynaado. Waa berigii hore kambiinada wuxuu ku geli jiray dhallinyarada iyo nayo balarhka iyo halkaasuu marin jiray. Iminka wuxuu idhahdaa war ragga waaweyn hala doorto. Markaa qiso yar baan idinka sheekeynaya. 2002dii ayaa markii ururada la furay ayaa Kulmiyaanu furnayoo waxaan u yeedhnay deegaamada iyo Hargeysa iyo magaalooyinka marba qaar la casuumayay. Markaa guddi berigaa jirto, guddida Ciidagale la odhan jiray oo rag waaweyn oo odayaali ku jireenoo Mahdi Bubaayi ay ka mid ahaayeen iyo Xaaji Ina Bakayle iyo odayaal noocaas oo aad u caanaho dee la wada garanayo iyo rag kaloo dhallinyaro ah iyo ganacsatiya ku jiraan baanu habeen casuumnay. 2002 beed Rabadaan be ururadii baa markaasoo xisbiye lama gaadhin. Dabeedna waa dee ninkii odayga ahaa oo kaasoo xisbi Kulmiyaa la sameeyey, dee Ciidagalow nala dhisa baanu nidhi. Ninkii Allah u naxariistee Ina Bakayle nin aad u caana buu ahaa oo kaftan badan oo dee dhallinyaradii iyo waayeelkiiyo dee reer Hargeysa iyo dalka o dhan wada garanaya. Ninkaasaa hadalkii ugu horreeyey wuxuu yidhi: Xaaji Axmedow, Siilaanyo ku halqabsaday, hortaanu oday baan oo de way garanaysaa, saaxiibna waynu nahay buu yidhi. Xisbigii Udubna waan yar galay oo iminka qowl baa iga dhacay buu yidhi. Haddii qowl iga dhacayna nin weyne dee dhaqdhaqaaqi kari maayee, laakiin mid baan kuu samaynayaa, Ciidagalaan dhex marayaa, waxaan odhanayaa waar Ciidagalo odayga ha qadinina, waar Ciidagalo odayga ha qadinina, waar ciida. Dabeedna wuxuu aniga intaasaa igu filan. Marka haddii xisbiyada la furo Faysal dee waar odayga ha qadinina dee. Asalaamu calaykum waraxmatullah.